Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka Badda Cas 24 oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifatax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xisbiga RPP ayaa maanta u dabaaldegay sanad guurada 41aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay, iyadoo munaasabadda xuskaas oo lagu qabtay magaalada Jabuuti oo guddoominayay guddoomiyaha xisbigaas ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo xeerka isgaadhsiinta, iyagoo meesha ka saaray kootada internetka fiber optiga ee badda la hoos mariyo. Shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa iyaguna hambaliyeeyey islamarkaana soo dhoweeyey go-aanka wax kabeddelka ay ugu sameeyeen xeerka isgaadhsiinta golaha wakiiladu. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa safar ku maraya qaar ka mida gobolada dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku maraya deegaano ka tirsan gobolada galbeedka ee Somaliland, iyadoo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada uu maray oo ay ka mid ahaayeen xeryaha ciidamada qaarkood. Maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa lamaanayaasha reer Burco ugu baaqay in ay sameeyaan arrin ku cusbaan doonta gobolka Togdheer. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu wadahadal la bilaabayo dowladda Soomaaliya keliya ta marka ay ka baxaan ciidamada xoogga dalku gobollada ay ka joogaan maamulka Jubbaland. Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey in aanu aqbalin iscasilaada Xasan Yuusuf Ducaale oo ah xubintii xisbiga UCID usoo xulay guddiga doorashooyinka, isla markaana bishii hore sheegay inuu iska casilay xubinnimadii guddiga doorashooyinka qaranka. Dowladda Sacuudiga ayaa xabsiga dhigtay saddex amiir oo ka tirsan qoyska boqortooyada dalkaasi maamula. Dowladda Itoobiya ayaa sideed safiir la sheegay inay kala soo baxday sideed wadan oo ku kala yaala qaaradaha Yurub iyo Afrika. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.